Kulan wacan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah dowladda Uganda oo shaacisay in ciidamada loo tababaro dowladda Soomaaliya ay ku biiraan xarakada Al-Shabaab. Aabbaha dhalay gabadhii loo dilay sawirka Axmed Madoobe ee waraysi xasaasi ah bixiyey. Kenya oo shaacisay dalkii laga abaabulay weerarkii Dusit D2. Shirar xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo Muqdisho lagu qabtay. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegantahay 27-ka Agast 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Daawade, haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe dheh, kadibna gambaleelka furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halkan aan soo dhigno. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shirar gaargaar ah oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kulamadan oo ahaa kuwo xasaasi ah ayaa waxa ay u dhexeeyeen xildhibaano ay ka mid tahay Senator Jawaahir Axmed Cilmi, siyaasiga Cali Yare Cali iyo odayaal ka kala yimid magaalooyinka Guraceel, Matabaan, Galajir, Xanaanbuure, Mareer Guur, Gadoon, Dhuusamareeb iyo deegaano kale. Inta ay socdeen kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey kala aragti duwanaanshaha soo kala dhexgalay dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday shirkaasi qabsoomidda shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Wararka waxa ay sheegayaan in kulamadani laga gaaray is-afgarad, islamarkaana laga ballamay kuwo kale si loo dhammeeyo xiisadaasi. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa maalmihii dambe ahayd mid kacsan, waxaana ay ka dhalatay kadib markii ay dowladda dhexe ciidamo badan geysay gudaha magaaladaasi. Ciidamada ammaanka ayaa xalay gacanta ku dhigay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa amniga ee dowladda, ninkaasi ayaa lagu soo qabtay guri uu ku sugnaa oo ku yaala xaafadda Carafaad ee degmadaasi. Ma shaacin saraakiishu magaca ninkaasi, balse waxa ay tilmaameen inuu ka tirsanaa qaybta amniyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in haatan ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah, islamarkaana ay faahfaahin dib ka bixin doonaan. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka wada xaafadaha magaalada Muqdisho. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dilal iyo qaraxyo ka fuliya gudaha caasimadda. Baarayaal Kenyaan ah oo ku sugan magaalada Cape Town ee dalka South Africa si ay ugu gungaaraan baaritaan ku saabsan dhaqaale lacageed oo gaaraya 2.3 bilyan oo dollar oo loo adeegsaday weerarkii Al-Shabaab ku fulisay hotelka Dusit D2 bishii Juun ee sanadkan. Weerarkaasi oo geystay khasaare dhimasho gaaraya 26 qof ayaa waxaa fuliyey shan nin oo Shabaab ka tirsanaa, kuwaasi oo afar ka mid ah la toogtay, midna uu isqarxiyey, sida ay sheegtay warbixinta arrintan la xiriirta. Wargeeska The Standard ee kasoo baxa dalkani Kenya ayaa qoray warbixin sirdoon iyo baarayaal ku sugan magaalada Cape Town, kuwaasi oo shaaciyey in dhaqaalaha loo adeegsaday weerarkaasi oo dhan 2.3 bilyan oo dollar lasoo marsiiyey bangi ku yaala South Africa, kana timid ganacsade u dhashay dalkaasi. Kooxda baarayaasha oo ka kooban sarkaal ka tirsan agaasimka baarista dembiyada unuga booliiska la dagaalanka argagixisada, sarkaal ka tirsan waaxda sirdoonka dembiyada oo ku xiran shirkadda isgaarsiinta Safaricom iyo xubin xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Kenya. Baarayaasha ayaa diiradda saaray magaalada Cape Town si ay u raad raacaan dadka soo diray lacagta iyo ujeedkooda. Macluumaadka waxaa laga soo qaatay dowladda Koonfur Afrika si ay farta u gasho kuwa ka faa'iidaysta ee maalgelinta argagixisada. Ilwareedyadu waxay sheegeen in baarayaasha ay doonayaan in ay waraystaan qof reer Kenya ah oo ku nool Cape Town oo ay booliisku u aqoonsadeen inuu ka mid yahay dadka lacagta u diray Kenya iyaga oo u mariya bangi maxalli ah. Shaqaale ka tirsan bangiga ayaa hadda wajahaya eedeymo ku wajahan dacwado la xiriira argagixisnimo, iyadoo la hayo liiska dhowr qof oo arrintan lugta la gashay. Nuur Ibraahim Muumin oo ah aabbaha dhalay gabar lagu magacaabi jiray Ridwaan Nuur Ibraahim oo laga dilay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa sheegay in gabadhiisa uu dilay sarkaal lagu magacaabo Cabaas Ibraahim Gurey oo ka tirsan saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in ciidamadu uu wato sarkaalka ay dadkii ku noolaa magaalada ay guryahooda ka soo saareen, kadibna ay u qaybiyeen boorar uu ku sawirnaa sawirka madaxweyne Axmed Madoobe, isagoo dadkii ku amray inay dhigaan banaanbax ay ku taageerayaan Axmed Madoobe oo ka mid ah madaxweyneyaal Khamiistii na dhaaftay lagu doortay magaalada Kismaayo. Dadkii ayuu sheegay inay arrintaasi u cuntumi weysay, ilaa markaana iska diideen amarkii sarkaalkaas, iyagoo jeexjeexay boorarka loo qaybiyey ee uu ku xidhnaa sawirka Axmed Madoobe. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in gabadha la dilay ay isla goobtii ka aas-aastay banaanbax kale oo looga soo horjeedo amarka sarkaalkan, iyagoo banaanbaxooda ka muujiyey inaysan doonin in Jubbaland uu madaxweyne ka noqdo Axmed Madoobe. Kadibna sidaasi ay ku toogteen gabadhaas askartii uu watay sarkaalka ka socday Jubbaland. Aabbaha dhalay Ridwaan ayaa sheegay inay maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta qaranka ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah taliyahaas, isagoo sheegay inuu hadda Xamar ku sugan yahay islamarkaana uusan tegi karin degmadiisa Ceelwaaq. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa ku baaqay in tallaabo laga qaado UN-ta oo ka soo baxda go'aankii Hindiya ee ah in laga laabto madax banaanida Kashmiir ee Hindiya maamusho, isagoo sheegay in khatarta dagaal ee u dhexaysa wadamada deriska ah ayna haystaan hubka nukliyerka ah, arrintan oo ka dhigaysa mid sababi kara walaac caalami ah. Codsiga ayaa Isniintii yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi uu dhexdhexaadiyey qayb saddexaad oo ku saabsan dhulkii lagu murunsanaa ee Himalaya, isaga oo ka hadlayey Jimcihii lasoo dhaafay shirka G7 ee kasoo horjeeday Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa horey u soo bandhigay in uu u dhaqmo sidii go'aanka muranka dhaliyey. Indiya iyo Pakistan labaduba waxay sheeganayaan Kashmiir, laakiin qayb ahaan xukun ayay ku leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhaleeceyn kadib weeraro isdabajoog ah oo dhowaanahan ka dhacayay Bariga Dhexe. Master Netanyahu wuxuu kaloo ku eedeeyey Iiraan inay soo saartay weeraro argagixiso, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay isdifaaci doonto si kastaba oo loo baahdo. Waxay timid kadib markii ay soo baxeen warbixinno ku saabsan duqeymo lala beegsaday bartilmaameedyada Iiraan iyo maleeshiyaadka ay Iiraan taageerayaan ee Suuriya iyo Ciraaq iyo Lubnaan. Sarkaal ka tirsan Israa'il ayaa Isniintii sheegay in weerarada qaarkood aysan ayaga ahayn. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Uganda Henry Okello Oryem ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamada loo tababaro dowladda Soomaaliya ay ku biiraan xoogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Master Henry Okello Oryem ayaa isweydiiyey: ma Al-Shabaab ayaan ammaanka ku wareejinaa? Sidoo kale wuxuu sheegay in aysan cabasho ahayn, balse ay Uganda ka murugsan tahay tayada ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ma cabayno, laakiin waxaan ka murugsannahay tayada ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirku. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Uganda ayaa ka digay in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM laga soo saaro Soomaaliya. Henry ayaa sheegay in guulaha ay haatan gaareen ciidamada AMISOM ay ku soo dhammaan karaan fashil, sida uu hadalku dhigay. Ugu dambeyn, wuxuu carabka ku dhuftay in haatan Qaramada Midoobay ay ku howlan tahay sidii loo dhimi lahaa tirada AMISOM oo uu xusay inay ka dhalan karto khatar xoogan. Intaas ayaan kusoo afmeerayna, daawadayaal, war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.